Dagaalka Shabaab iyo Xawaadlo u dhexeeya waa la gartay, oo Xawaadlo waa qabiil Soomaaliyeed oo degaan degan, Shabaabna waa niman argagixiso caalamiya ah oo adduunkao dhan la dagaalsan oo waxay reebtaan jirin. La garay, la soo tebi, la arag, la maqal. Laakiin maxay tahay wejiga labaad marka la galay? Soomaalidii oo dhan afkii soo wada taagan, ma Shabaabay wakiil ka yihiin? Ma Shabaaba ka soo dhex hadlaho sida dhaha yidhi? Waa fahmi waa. Meel waxaa lagu leeyahay cayr iyo agoona isku dagaalayo, kuwii aan meel deganayno idaacaddii joogaan ay kala yihiin, kuwo kale meelay canshuur raadinaan. Sheekada markee anugu ma fahmin. Haddii aa isleedihiin nima yahow ciddaanu dagaal Shabaabay kusii jeedaaha, intaas wax ka hahaleeya, horta waa sirantihiin. Shabaab adinkoo dhan marka annaga laga reebo inta dadka koonfurta Soomaaliya degan heshiisaad la tihiin, waan ogna. Saasay tahay Shabaab waa la dagaalsanna, ayadoon weliba dowladda Soomaaliya ciidanna siinin oo madaxweynaha dhulkiisa ciidanka Soomaaliya lagu xoreeyood og tihiin. Waa la yaqaanaa ciidanka Soomaaliya intuu u kala baxo, qaybihiisa, guutooyinkiisa iyo ururadiisa iyo meeshay kala joogaan. Hiiraan oo kale haddaan ku hormaro, ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka howlgalo waa shan urur oo qaybta 27aad ka tirsan. Waa shan urur ya oo qaybta 27aad ka tirsan iyo hal urur oo Gorgora. Waa meeqo? Lix urur. Waa urur kasta waxaa la sheegaa inuu 400 yahay. Intaas isku darso, buugay qalin qaado. Lix urur, urur kastaa yahay 400. Laakiin waxaa jirto ciidan kasta marka la xisaabiyo wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii ruqsaystay iyo wixii shaqada laga eriyey, waxaasoo dhan aniga ma aqaano inay dhan yihiin iyo inay dhiman yihiin. Laakiin magac ahaan marka la yidhahdo Hiiraan meeqaa joogto? Lix ururaa joogto. Shabeellada Dhaxane, Masjid Cali Guduud oo urur gorg oo Haramcada degan yaha ka soo bilaaw kow, Ceelbacdoo urur ilaalada madaxtooyada ka tirsanaay guutadeeda laga keenay ku dar, laba urur. Waxaad ku dartaa kamaandooska Danab guutada 16aad oo afar urur ka kooban ku dar, lix urur miiga haysaa? Laba guuto oo sideed urur oo ciidanka Elitariya ku dar, bogay qalin qaada isku darso. Waxaad ku dartaa marka sagaal urur oo Gorgorana ku dar. Intaas markaad isku darto waxaad adigu qoro. Qaybta 27aadna waxaa ka jooga Shabeellada Dhexe afaraad oo saddex urura iyo saddexaad oo afar urura, toddoba urur. Intaas waxaa dheer 14-ka Oktoobar oo Shabeellada Hoose ka howlgasha guuto ka mid a oo afar urur ayadana ka kooban. Intaasoo ciidana Shabeellada Dhexey joogtaa. Shacabkeedii na sida shacabka reer Hiiraan weli uma dhiirano. Hiiraan halka lix urur joogto, 26 ururaa Shabeellada Dhexe joogto. Saasay tahay marka dadkii kacdoonka hormuudkiisa ahaa oo khawaariij meel saaray waxyaalo shushubahoo xaafada deggan inay ka soo daba yuusaan wax la qaada kara maaha. Waxaan rabaa inay idiin sheego marka Gaaljecel oo kale waa la hadlaa, hadalay ka taha. Soomaaliya oo dhan 18-keeda gobol meel ay tegi karaan ama ay ka soo hadli karaan ma jirto. Dhagahaa la gooyaa. Muqdisho xataa kuwii ka soo hadli jiray ee marmar shirarka qaban jiray waa laga eriyey. Qaar Nairobi aaday iyo qaar Xawaadlo kusoo dhex qaxay noqdeen. Xawaadlo marka waxaa lagu arkay waxay tahay Xawaadle oo weli joogaa xilligii wax la xeeri jiray weli naga dhaaf, ama waa diris, ama wax lala hadlo ma dhamo, ama macno ma leh, waa iska hadlaan. Marka kii la soo eriyo oo ama Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe ama Muqdisho ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland laga soo eriyo, Beledweyne iska imaana, xaafadaadaa soo dhex jooguu soo hadla. Waa la ogyahay Gaaljecel intuu Beledweyne ka dego laanta Heegow degaa, xaafadda Howlwadaagoo Jejeelaha laan ka midoo Heeg la dhaho ou degan yahay. Waa hal laan, waa xaafad ma dhammo. Markaasay maalin walba afka Shabaab ku hadlaan. Deegaan kale iyo meel kaloo ama tuulaa ama degmaa ay joogaan, ay dabada la galaan, ay maanta kamera intay qaadaan soo duubi karaan, ay ummadda u soo bandhigi karaan ma jirto. Dadka noocaasa marka oo gabdhaha suuqa caanaha joogaa ku filan yihiin, naga dhaaf, waa iska masaakiinay horta u soo hadlaan. Laakiin Shan Caleen oo kale way dhegdhowda, way aamuseen. Wallahi inayna ka hadli karin, inayna tigi karin. Kuwii ka soo qaxay oo af maamay ku hadlaayo Aanay Hiiraan looga hadlin aa Beledweyne joogaa fiideo soo duubayo. Jowhar Ilaahay wuxuu ku sababay 2 sano ka hor in baawur Cali Guudlaawe Xuseen ou lahaa ay saban ku dhufteen oo rag ku dhinteen oo Abgaal ahaay oo ahaa Warsangeli, Harti Abgaal ahaa. Waa ka soo qaxeen Jowhar. Beledweyne inta ka degan ka badana ka deganaa jirta, hal xaba hadda ma jiro. Warsangeli waxay yidhahan wax adalla qof Gaaljecel markaa aragna adduunka ugu dambaysa, haddayna dumar ahayn ama oday waayeel, qof xooggan oo dhallinyaraah oo Gaaljecel oo nin oo Jowhar ka hadlaa cari tus. Laba xaafadayna ka deganaa jireen oo weliba Beledweyne laanay degiina, laba xaafadoo caadi Jowhar ka deganaa jireen. Waxa idiin sheega waa wax run oo waaqic oo jiro. Waad ogtihiin intay isku dhaceen Guudlaawe in ay baawur intii seven ku dhufteen rag ku dhinteen, Cali Guudlaawe istaafkiisii ahaa. Walaa markaa ugu dambaysa Abgaal kale iyo Harti Abgaal kale iyo iska dhaafe, Warsangeli niman la yidhaha waxay yidhaheen Gaaljecel aan birmageyda ahayn Shabeellada Dhexe ma ku arki karno. Wixii birmageydaa laakiin habar iyo oday iyo naag iyo waa iska joogi karaan. Nin dhallinyaraha oo Gaaljecel oo Jowhar ka soo hadli karaa ma jiro. Marka nimanyahow, ummadda kale idinkama xishooto, waxay rabtay idinku samaysaa, kadibna edabaad ka yeelatiin. Annagu waa idinka xishoonnaa. Dadka kale waxaa dhihi laheedeen aadna tiraadiin dad kale u naagaynaysiin, dadkaas waxbana idiima haayaan, xilna idiima dhiibaan, deegaankooda inay ka soo hadashaanna idiima ongolo. Hal midaa idin leeyahay markoo idinku nasteexayna: ninkii kuu roonon dhib kuu geysanoo nagala her yidhaahdo oo wax kuu ongol oo ximin sharafeed ku siiya la noolaa, waa Xawaadle. Waa hadday dan kuugu jirto. Haddayna dan kuugu jirin ood rabto shan caleensoo ku yeelay oo Warsangeli ku yeelay oo Ogaadeen Jubbaland kugu yeelay oo Raxanweyn ku yeesha, haddaa rabtidne howlahaada iska wado, Xawaadle iska hurdo, asaa kugu soo kacaayo. Waxaad noqon doontaa marka sagaaro libaax jiifo dhegta uga neefsatay. Saasaa horta noqonaysa. Adiguna waa og tahay, anuguna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, Soomaaliduna way og tahay. Hal tuulo niman deganayn oo maantay ka soo dhexadli karinaa tahay niyow. Markaasaa dadkaa martida u ahadaa maalin walba aa caynaysaa kii ku soo gubay oo ku soo barakiciyey oo ku soo xirtay, waxba kama sheegi kartid. Xamaroo Soomaali ka dhexayso caasimadii aa la yidhi wir ka hadla, asad ka kala tagteenaa maanta shir jaraa'id ku qaban karinaa natin wallaahi. Marka taa waa taasaa. Dadka kaleo intaas ka soo haraa hadda Hiiraan degan, qof mar iska soo tuurtay way iska jirtaa, laakiin dhibaato aan isku qabno ay nagu qabaan oon ku qabnaa ma jirto, maba jirto. Dadkii hadda Shabaab la hadlay, problemkiisa Shabaab iska badanoo waa iska shar socoto, cabsiya xataa lagula hadli karaa iyo adoo diyaar garoobaysid inaa iska sii sisibto looma qabanayo. Jajeeloo kale 10 sano ka hore dhulkooda xoraysteen, dirisaan nahay, weligood inta idaacadda yimaadeen wax nagama sheegin. Dad walaalahoo isla ganacsado, isla daaqsadaan nahay. Intay Hiiraan ka degaan maanta Shabaab joogaa ma jirto, waa uu xor, tuulooyinkoodu waa xor. Maanta intay ku wadaanay kugu soo soori karaanay ku gey karaan makana sidoo kale. Waxaa marka far dheeraatayo waa dayuuskan caanaha geela ku qabaysto oon hal tuulowtiisaba maanta kugu marti soorana lahayn, af edbana lahayn, meelihii kalena laga soo qaxiyo, meel u hartay jiray, meel u hartay walaa ma jirto. Yaaqbur weyna ugu dambaysa waa ogeedeen, marka ugu dambaysa naagay qoryo usoo dhiibeen. Yaa naagala diraro Islaam Abgaal meeshuu marsiiyaa ogeedeen, khalaas. Marka dhinacaani Matabaan waa iska arrimo siyaasadeed. Waxaa hadda oo Cayr iyo Agoon isku diraayo ama Cigala Xaaji iyo Ayaanle isku diraayo. Anugu runta markaan ka hadla meeshaas hadda Habar Gidir kalena kuma soo arag, Xawaadlo kalena kuma soo arag. Qofka biniaadankaana waxaanan qaban inaan qabadsiiyo ma rabo, oo markaa dad la hadlaysid waxaa la rabaa wax macquulo oo dalka iyo dadka Ilaahay loo sheegi kara in la arko. Dadka meeshaas isku dagaala waxaa la yidhahdaa Cigala Xaaji iyo Ayaanle, gadaalna waxay u galaan Cayr iyo Agoon. Waa arrimo siyaasadeed iyo waxyaala noocaasa iyo daaqsin, way iska hagaagi doontaa. Dadkanu waa is dhaleen, weligoodna meesha waa isla deganaa jireen. Dagaal Shabaabaa lagu jiraa, edab ha la kala yeesho. Ciddii maanta dagaal Shabaab hurunayso waxaan u aragnaa wakiilada Shabaabka. Intaas waxaa ii dheer, waxaan arkay qoryo meesha dagaalka shalay laga soo qaaday oo dhinacyada dhinac ka miduhu soo qaaday iyo rag dhintay. Waxay ahaayeen hubkii Turki oo dowladda Soomaaliya oo kale xataa haysanoo Turki ciidanku tababaray ou siiyey oo astaantii leh iyo tuutihii oo Gorgor, xataa kii oo Haram Cad maahayn. Qoryuhuna Turkiya baxshay oo ciidanku asugu tababaraysiyo, Soomaaliya o dhan ma wada haysato. Tuutahana midka Gorgor haysatou ahaa. Waan la yaabanahay.
Waxay askar qaran ka soo dooneen dagaal laba jifa hoosaad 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 u dhexeeyo, waa dulmi intiisa la eg. Marka ayagana ka joogaan lahay. Kolley hadda dowladdii waa joogtaa, maamuladii waa joogaan, qubrooyinkii waa joogaan, hubkaasne waa yaalaa labada dhinac, dhinac ka mid a aana keenoo haayo. Marka ha la joogo dulmiga, ha la joojiyo. Haddii marka waxaan meel walba qaylada iyo caac iyo uucda la taagano ay islihiin xawaala dagaal Shabaabuu jiraa, annagoo ogina kaligayna Shabaab la dagaalsanna, saa ula heshiisana ula heshii karnaa, odayaalo Shabaab ahaan samaysan karnaa, meeshaad ka geshiinaan ka geli karnaa, waagii Soomaaliya ay ka xorowdaan ka xoroobi karnaa, qaabkay ula dagaashaan ula dagaali karnaa. Mac salaamu, very easy. Shabaab nabad waa rabaa, annaguna waa rabnaa. Haddaa isleedihiin way isdhex tiimbadeene, aduunkuna dhinac ka tiimbada, saad odayaal Shabaab u samaysateen ood ula hadashaan, waa ula hadli naqaanaa oo af Soomaaliya ku hadlaan. Marka ha isku qaldoominaha. Haddaad rabtaan inay Soomaaliya xor noqoto, nabad noqoto, qarax lawaayo, dad idinka dhiman, dagaalkaana hal saf u wadno. Haddaa laakiin isleedihiin waa maqan yihiina dhinac ka caay ama dhinac ka qanjaruufo, luuqadaad kula hadashaan aniguba kula hadli karaa, taasna ha iloobin. Waa idin salaama.